Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Barnaamijka Maxaa Cusub saaka waxaad kaga bogan doontaan maxaa ka cusub, maxaase laga yiri fadeexadii habeenkii xalay tole Manchester United iyadoo ay wajahday iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa sanadkan iyadoo laga leeyahay? Indha cabsi cabsi leh ayaa la tilmaamaya. Horyaalka Premier League waxaa leeyahay waa uu galbanaya. Wargeysyada ugu waaweyn dunidu maxay ka leeyihiin ayaan sidoo kale diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobo kala duwan ayaan ku hayaa oo barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowr ah oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa, laakiin kulamadii dhacay ayaan rabaa inaan ka hormariyo oo hal iyo laba aan markaasi ka idhaahdo. Markaa kulamo badan baa xalay tore la shalay dhacay, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa Talyaaniga oo kale, nadiga kubadda cagta Inter iyo weliba Juventus, oo aan rabo markaa dhowr kalmood inaan ka nidhaahno. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter iyo weliba Juventus kulankoodu wuxuu ahaa mid dhadhan gaara lahaa. Xalay waa la isku rafaaday, dhinacyadu waa dagaalamay, challenge adag ayaana udhexeeya marka la eego bandhigoodu labada naadi. Markaa Talyaaniya isku markaasi juhdi adag ayay bixisay kooxda kubadda cagta Inter Milano, laakiin waa la legday xalay. Inter oo iyadu juhdiga iyo dadaalka bixinaysay, isla markaana rabtay natiijo wanaagsan oo positive iyadoo la timaado, laakiin maysan dhicin. Ninkii ahaa Conceição yaa garaac, mataqaana macalinka Milan wiilkiis Sergio Conceição kaasoo ma kani waa Francesco Conceição. Francesco ayaa markaas ugu shubay, yaa caawiya mataqaanaa Randal Kolo Muani. Tartiib tartiib bay usoo noqdeen baryahan, waa adkaadeen. Markii hore difaacu u adkaa, marka gool hadday ka dhaliyaan iyagu waa catenaccio caadiya. Ka waran, saddex dhibcood baa udhaxaysa Juventus tii hadda dhibaatoonaysa xilaareedka oo dhanba iyo Intertan, saddex dhibcood keliya. Haddana laba dhibcood baa hogaanka looga hayaa Inter. Inter hadda laba dhibcood baa. Conte ayaa xalay u dabaaldegay markaa guushaasi oo had buu horyaalku hadda si adkaanaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Napoli waa adag tahay, sidoo kale Interna way sii ma xuma, laakiin Juventus waa soo adkaatay weerar ahaan. Markii hore iyagu goolashu way caawin, markaa hadigahoodu waa lumin jiray markaas. Hadda laakiin Kolo Muani ama waana ku caawinaya waana ku dhalinaya, wax cajiiba marka aada u fiican markaasi. Marka Talyaaniyaasku ishaa lagu hayaa. Kulamo kale oo jiray, Real Sociedad oo kale saddex gool bay ku adka looga adkaaday, Betis baa jiidayba, taasoo dadka intooda badan lama filaan ku noqday markaasi. Talyaaniga oo kale, Roma oo kale gool iyo waxbay Monza, naadiga Parma iyagu ay ku dileen, taasoo iyaduna kulan kale oo macquul ahaa. Kulamadii dhacay intaas baa horta ugu muhiimsanaa. Markaan usoo noqono Premier League, Premier League xiise gaara buu leeyahay. Premier League nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay sanadkan iyagu waa cabsi cabsi, sida kelmadu macno u leedahay. Bandhig cajiiba, qabyareed qurux badan iyo weliba dadaal aan hore loo arag oo wiilashoodu ay la imanayaan markaasi. Bandhiga kooxda kubadda cagta Liverpool dhammaantiinba wuxuuna siinayaa inaanu nidhaahno Liverpoolshan way ka duwan tahay Liverpoolshii hore ee sanadihii hore lasoo dhaafay. Maxaa yeelay Arne Slot wuxuu dhisay, inkastoo shalaytooda qaybtii dambe xitaa shoot target ay dhisay ay sameyn waayeen, koox ka mid a kuwa ugu adag markaasi, ama kooxo taariikhda kooxihii soo maray mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee Liverpool markaa lagu garan doono. Ninka Luis Diaz ayaa 15 daqiiq markeed gool dhaliyey, kadibna Salax baa penalty isagu dhaliyey, gool baa Cunha ka dhaliyay, unbelievable aha, aada u qurux badnaa goolkaasi. Waxaa soo raaci kara gool labaad 88 daqiiqo, fursadday Wolves heshay hadday dhalin lahayd maanta waxaan kuu sheegayay warkan dhaba waa isbedeli lahaa markaasi, sababtoo ah natiijadu waxay noqon lahayd natiijo negative oo Liverpool ah markaa, taasoo la dhihi lahaa FA Cup bay ka baxeen, kulan kale waa Merseyside bay barbaro galeen, haddana sidaan bay yihiin, hadee waa loo yaabaa ayaa markaasi markaa la dhihi lahaa. Haddaba Liverpool ayaa waxaa lagu leeyahay taariikh buu dhigay odaygii Arne Slot ahaa. Arne Slot ka waran, 60 dhibcood buu hadda keenay, 60 dhibcood 25 kun oo Premier League ma jira macalin hore u keenay. Hal macalin baa jiray, waa macalin Conte, macalin kalena wuu ka sarreeyey. 64 Jose baa keenay 25 kulan. Sidoo kale Mourinho aan ka hadlaya, special one. Ninkana waa Conte oo 60 keenay, Arne Slot waa barbareeyey. Ninkan taariikh buu isagu wadaa, weliba horyaalka inuu qaadayo shaki kuma jiro baa leeyahy, sababta macalin intaa qabsaday horyaalka aan qaadin maba jiro markaas. Waxa waaye ninkan banaanka buu horyaalka u yaalaa baa leeyahy. Liverpool qeybtii dambe waa sax in hal shudoo target iyadu aysan samayn, oo weliba markii ugu horreysay ay noqonayso. Sidoo kale 60 dhibcood baa laga hadlayaa, haddii waa 60 dhibcood oo Premier League ah, taariikh bay noqonaysaa. Ha ka tegin ninkii ahaa Trent Alexander Arnold oo isaguna galay taariikhda Premier League, 250 kulan ayuu isagu saftay, isagu daadaa jira, 28 gool ayuu sii marayaa. Ninkii Mo Salah ahaa saleeto gool unbelievable uu isagu dhaliyey, laakiin.
Waa offside baa looga diiday, laakiin goolasha u dhaliyay waxay la mid yihiin goolasha ay dhalisay kooxda Ipswich Town. Ipswich Town xilciyaareedkan 23 gool bay dhalisay. Mohamed Salah Premier League wuxuu ka dhaliyay 23 gool. Marka ninkaan lagama shakin karo. Arne Slot wuxuu yidhi, mataqaanaa, horta wuxuu yidhi qaybtii dambe way naga fiicnaayeen, annaguna waxaan noqonay, buu yidhi, kuwii hore kasii liita markaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi xilciyaareedkan ciyaaro cajiiban markaa sameyn, waanu guuleysanay, laakiin markaad fiirisid waxaan u baahannahay mustaweyn iyo heerkeena inaan sare usii qaadno. Guushan way tahay mid aada u weyn, buu yidhi, weliba xitaa tartamada waaweyn aad bay noo caawin kartaa. Waan u baahnin, buu yidhi, Arne ninkii ahaa Alisson iyo weliba ragga kale. Wuxuu yidhi Liverpool kuma tiirsana goolasha Salah keliya, mana aha, buu yidhi, kuwa keliya ee furaha u ah guuleysiga horyaalka. Xidigo badan baa markaa haysanaa, buu yidhi, anagu markaa, isagoo doonaya cadayska inuu ka yareeyo Mo Salah markaasi. Marka waxaa leeyahay kuwan horyaalka waaba la tageene, goormaa la siinaya? Wuxuu baahan yahay iyagu markaasi ilaa iyo Abriil waa lagu kala tegaya, Maarso 29-keeda koobka fartaa laga saaraya, waa lagu qorayaaba Liverpool, waa lagu sii qora, meel baa lasii dhigaba. Hadda warkaas hadda meel ama qayliya ama mucaarad iska dhaafa, Liverpool Premier League waa lagu qoray. Indhaha hadda Liverpool iska dhicin karo meeshan makama muuqdaan, yana la wareerin. War dadka maa luganaysa idinka? Hadda Arsenal baa rabtiin inay horyaal idinka qabato. War fiiriya Arsenal shan hadda maaragtay, muxuu ahaa, waxaan wataa kuleh Marina weerar, muxuu ahaa, Merino, ha Merino weerar iyo ciyaaraya bay meelaha lagu sita. Markaasaa rabtiin markaa annaga inaan idhaahno war Arsenal horyaal baad qaadaysaan, aan rabtaa inaan iscabino. Marka ma waxaan soconay soo ah aan taa adag tahayba. Marka yaa la lugoynaa? Aniga waa idinku faham waxaas waxa waaye lugoysma jiro. Liverpool hambali baalkiin, ha dad la joojin kara ma tihiin, dad markaa koobkan la tegay baa tihiin. Marka mucaarado waqti badan iyo juhdi daya naga bixin, sanadka dambe ha loo diyaar garoobo markaas. Haddaba Tottenham ayaa jiiday kooxda kubadda cagta Manchester United kulan kamid ah kulamada cajiibka ee nadiga markaas iyadoo ciyaareen Liverpool. Waa nadi Man Unitedna waxaa leeyahay Maddison ayaa 13 daqiiqo gool ka dhaliyay, goolkaas oo ah taariikhdiisa markii ugu horeysay. United ayaa soo bandhigtay mid kamid a bandhigyada ugu liitay, weliba haliyada kubadda cagta daawanaya xalay toole waa ka yaabeen. Markaa war waxay yidhaahdeen, maxay tahay, miyaanan markaasi bini aadan iyo kubad idinku dhiig miyaa idinku jirin? Marka idinku ha dad dhiig leh oo garoonka ku jira miyaan ahayn? Kubadba kasoo tagba. War canug isdhibi kara mid kastaba fuusto oo maaragtay biyo ama maaragtay jawaan cusub ama gadaal dushiisa kaga xiran baa leedahay, xidigaha xitaa inay dhaqaaqi karaan. War ninkan waa ka weyn tahay baa layidhi masiibada haysata Manchester United, Ruben Amorim iyo macalinba. Meeshaan waxbaa ku duugan, waxbaa ku duugan oo reer Glazer waxbaa ka qaldan baa leeyahay. Marka dadka o dhan waxay dalbanayaan kuwaan banaanka loo tuuro bilaash. Amorim yaa la xigxigani baa layidhi, maxaa yeelay Amorim sheekadu waa ka weyntahay baa leeyahay. Marka ama kuwa soo toosi rabana indhahaas ma laha. United ka waran xilciyaareedkan in sababta Serie B ugu laabanayso ayaan kuu sheegaya. Ha ani maaha, rekoorka kuu sheegaya. Rekoorka wuxuu ku leeyahay United waxay guuldareystay 12 kulan oo kamid ah asalka 25 kulan oo Premier League hal xilciyaareed. In sidaas ay ku dhacdo hal xilciyaareed oo 12 kulan, maadaama xilciyaareedka la garaacay, ma dhicin ilaa iyo markii ugu horreysay waxay ahayd sanadkii 1973 74, 13 kulan baa la garaacay. 13 kulan sanadka la garaacana Serie B bay u noqdeen. Markaas hadda adi Serie B dad u noqonay, indhe u noqonaya sooma laha. Ha sooma dhihi karta adiga dadkan Serie B ma dhihi kartaa dadkan Serie B uma noqonayaan? Hubaal Serie B u noqonaya, dad Serie B u noqonaya indhahooda way leeyihin. Maxaa yeelay fiiri, dad 13 kulan waqtigaas garaaca Serie B u laabtay hadda ayaa kaa dhaadhicinaya. Macnaha Postecoglou wuxuu yidhi, mataqaanaa macalinka Ange ee Tottenham, war wuxuu yidhi Manchester United laacibiin badan waa ka dhaawacan yihiin. War aniga isoo fiiriy, buu yidhi, qalbiga ma naxariista qalbiga aan ugu haynaya ii sheega, buu yidhi, aniga taga, buu yidhi, marka xafiiskeyga imis baa iga dhaawacan. Wuxuu yidhi soo dhowo baa la yidhi adduunyadeeda walaalo. Xalay James Maddison saas wuxuu lahaa oo ku dabaaldegayay haleegii hore Manchester United, ninka lagu magacaabo Roy Keane. Maalixaas isku dhaceen mugtahay, ha isku dhaceen mugtahay, khataata kaliya waa isagoo Roy Keane lafsadiisu. Gary Neville wuxuu yidhi, mataqaanaa, qadka dhexe Manchester United aad buu u liitaa, buu yidhi, ha masaaxooyinka war waa qaracan le, buu yidhi. Markaasi taktiikooyinkan xitaa xidigaha markaasi siday u dabaqayaan xidigaha 9 sano iyo 10 sano jira ahaa xataa ma samayn karaan, buu yidhi. Amorim wuxuu yidhi mashaakilo badan ayaa halkan yaala, laakiin shaqadeedu way adag tahay, waan haysanaya kursiga ku dhaga aniga.
In laga tuuro mugiisa kale ma inta idiin keeno qaata idima dhahayo, laakiin aniga inaan ku dhaga iga taqaanaan buu yidhi markaas. Kulanka Tottenham iyo Manchester United waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay Tottenham garoonkeeda kaga adkaanayso markaasi. Garnachona aabihii fursad luminta buu isagu noqday markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ugula dambeeyay waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in iyadu markaasi xidigada Rudiger diyaar u noqon karo, laakiin waxaa laga sheekeynaya weli xidigaha kale Alaba iyo weliba adeegkii ahaa Lucas Vazquez inay kusoo noqon karaan, shaki baa la gelinaya, laakiin xidigaha kale 100% diyaar bay u noqon karaa sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka xogaha wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey la tilmaamayo waxaa ugu muhiimsan isla markaana saacadihii ugu dambeeyey laga hadlay Barcelona oo caawa ciyaari doonta. Barca ayaa waxaa lagu leeyahay Rayo Vallecano ayay la ciyaari doonaan caawa. Barcelona waa nolol iyo geeri kulan ah. Reer Barcelona yaan ismaqalno, horyaal baan rabnaa, yaan laydinka maqal. Haddii laydin garaaco Real Madrid fursad kale kuma siinayso. Atletico waa laga yaabaa kulanka ugu dambeeya inay ku siiso markaas ciyaar final ah, laakiin haydhiin Real Madrid aniga ka sugaya inay kufto. Hadda haddaad baarka ka qaadan weydaan horyaalkan, Madrid baa lagu qoraya. Ha caawa waan arki doonaa markaasi. Barcelona ayaa la ciyaareysa kooxda Vallecano. Vallecanona waa dhib badan tahay. Markaa fiirisid, Barcelona waxay guuleystay asalka 17 kulan oo kamid ah marka la eego 28-kii kulan ugu dambeeyey dhinacyada iyagu ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay 13 gool oo xiriira ayaa jirto Vallecano ay ka gaareen, laakiin Barcelona markaad eegtid laba kulan ayaa jirtay marka inay ka guuleysteen, laakiin toddobadii kulan ugu dambeysay, yacni hore 13 kulan xiriir bay ka guuleysteen, laakiin toddobadii kulan ugu dambeeyay markaad eegtid laba kulan keliya Barcelona ka guuleysteen. Waa sababta loo leeyahay Barcelona kulanka uu ku adag yahay. Labadii kulan ugu dambeysay Barcelona garoonkeeda lagu ciyaaray, Rayo Vallecano waa unbeaten oo unbeaten markaas. Weliba clean sheet labada kulanba clean sheet bay qaadanayeen, jawaqooda xafidan yihiin markaas. Marka caawa 11-ka habeenin baa kulankan uu soo geli doonaa. Barcelona miyay guuleysan doontaa mise waktigaa noo sheegi doona horyaalka markaas? Si share garee, saaxiibadan la wadaaga.